Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamadii Ukraine ayaa sheeganaya inay jilibka u aaseen difaaca gobolka Donetsk deegaano ku yaala, iyadoo Ruushkana uu sheeganayo inuu la wareegay tuulooyin ku yaala daafaha magaalada Bakhmut, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Dhulgariirkii ku dhuftay waddamada Suuriya iyo Turkiga ayaa tirada dhimashadu iminka waxa ay dhaaftay 33,000 oo qof. Weli waxaa jira dad 5 maalin kadib iyagoo nool laga soo saarayo burburka dhismayaasha. Maxkamad ku taalla dalka Kongo ayaa 7 askari ku xukuntay dil, kuwaasi oo lagu eedeeyey fulaynimo. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Masar muxuu ka yidhi khilaaf ka dhexeeya waddankiisa iyo boqortooyada Sacuudiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay 5,000 oo haweenah oo Ruushka u dhashay oo uur leh oo tegey waddanka Argentiin. Maxayse tahay sababta la yaabka leh ee ay safarka ugu tageen waddankaasi?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya dagaalka maanta?
Mas-uuliyiinta sare ee militariga ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay dagaal xoog leh kula jiraan ciidamada Ruushka gobolka Donetsk. Waxaa sidoo kale la leeyahay tuulooyin ku hareersan Bakhmut in dagaallo gacmaha la isula tegay ay halkaasi ka socdaan. Dagaaladaas ayaa waxaa la leeyahay waxa ay saameyn xoog leh ku yeesheen dhammaan deegaanadii ku hareereysnaa magaaladaas. Askarta Ruushka ayaa waxaa la leeyahay in tiro fara badan ay dagaaladaas uga dhimanayso bishan gudaheeda, sida laga soo xiganayo macluumaad laga helay Ukraine oo ay soo gudbinayso dowladda Britain wasaaraddeeda gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wararkaasi aynan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara. Hase ahaatee, saraakiisha Ukraine ayaa waxay isku raacsan yihiin in Ruushka uu hadda ku guda jiro weeraro aad iyo aad u waaweyn.
Maxamed, xogtan ku aadan in 800 askari in ka badan Ruushka maalin kasta ay ka dhimanayso bishan February, sida laga soo xigtay macluumaadka laga helay Ukraine oo dowladda Ingiriiska wasaaradda gaashaandhigga ay soo gudbinayso, macluumaad ilaa intee madax bannaan uu yahay macluumaadkan, ilaa inteese lagu kalsoonaan karaa, mase dhici kartaa in intaasoo khasaaraha Ruushka halkii maalinba loo geysto?
Macluumaadkan lasoo gudbiyey dalalka reer galbeedka iyo Ukraine ay soo gudbinayaan waxa uu khilaafsan yahay macluumaadka ay soo gudbinayaan ilaha madaxa bannaan ee khabiirada ah ee dagaalkan la socda. Dagaalka ka socda Ukraine, ilaha wararka laga helayo waxa weeye hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya samafalka, ee ciidamada dagaalamaya laftirkooda, ee dadka caawiya dhaawaca iyo isbitaalada. Macluumaadyadan marka soo baxaya ee reer galbeedku ay sheegayaan inta badan waxa ay ku soo baxaan shir saxaafadeed ee qabato wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine. Ilo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan waxyaabaha halkaas lagu soo gudbiyo, laakiin reer galbeedka waxay soo xigtaan Ukraine. Ilaha madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka Ukraine ka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, dadka dhibaatada badan ay gaarayso marka ay timaado duqeynta, marka ay timaado difaaca hoobiyaasha ah ama weerarka ay ridaan difaaca goobta ee loo yaqaano artilleryga ayaa dhibaatada ugu weyn geysanaya baa laleeyahay, oo burburinta ugu weyn geysanaya. Ukraine sida aan la soconno duqeyn joogto ah ayay soo sheegaan, laakiin wixii ka dhasha ma sheegaan.
Dhaawaca iyo dhimashada inta badan waxa geysta waxa weeye duqeynta artilleriga iyo duqeynta diyaaradaha iyo duqeynta gantaalada.
Waa garta.
Ciidamada dagaalamaya ee isxabadeynaya ama ishor fadhiya saameyntooda xagga dagaalku waa yartahay.
Waa garta. Maxamedow, haddaan dib ugu laabanno dagaalka Donetsk, Bakhmut ilaa Soledar, ayaad moodaa in 8 asbuuc Ruushka uu soo dhaafi la'yahay. Marka soo lama oran karo isaga laftigiisa awooddiisa, inkastoo ciidamo badan uu soo gelinaya maalmihii lasoo dhaafay, wuxuu ka soo gudbi la'yahay furinta Donetsk, halka Zaporizhzhia iyo Kherson iyo Luhanskiba ay usii dhiman yihiin?
Wararkaasi inta badan dagaalka gobolkaasi Donetsk ayuu ku hareereysan yahay. Maxay tahay sababta uu bartilmaameedka u yahay gobolkan Donetsk? Khabiirada madaxa bannaan waxay sheegayaan difaaca ugu culus ee Ukraine leedahay ayaa waxa uu yaalaa Bakhmut iyo agagaarkeeda. Waxaa ku yaala wadooyin istaraatiiji ah, waxaa ku yaala goobo fara badan oo khasnada ah oo dhulka hoostiisa ah oo hub ku kaydsan yahay. Intaa waxaa sii dheer, gobolkan waa gobol qani ku ah macdanta. Gobollada kale ee Ruushka uu ciidamadiisa dib uga gurtay ee hadda uu ku soo rogaal celinayana qorshuu ka leeyahay. Qorshaha Ruushkana cid taqaana lama arko. Waxaa la ogsoon yahay marka in uu ciidan soo daabulayo.
Waa garta.
Intaa marka laga gudbo, wararka soo baxaya oo dhanka reer galbeedka hadda ka soo baxaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, dagaalka Ukraine markii uu bilowday, kulan uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayuu waxa uu weydiiyey waxa uu xalka noqon karo. Waxaana muuqatay inay isku afgarteen in uu xalku ahayn in la dilo madaxweynaha Ukraine iyo in ciidankiisa la burburiyo. Xalka waxa uu ahaa oo ay isla garteen in NATO, ururka NATO, inaysan Ukraine ku biirin, inta kalena laga wada hadli doono. Hase ahaatee macluumaadkaas iyo wada hadalladaas waxaa hor istaagay dalalka reer galbeedka.
Waa garta.
Hadda marka iyo wararkan soo baxaya iyo macluumaadka ay bixinayaan, cid ogsoon ma jirto sida khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan qorshaha Ruushka iyo waxa uu damacsan yahay iyo dagaalkan heerka uu marayo iyo waxa uu ka damacsan yahay. Waxaa iyadana soo baxaysa oo ilo madax bannaan ka soo baxaysa in Maraykanka uu isku dayayo in uu siiyo heshiis xukuumadda Ruushka aysan diidi karin, oo ay ka mid tahay in gobollada la qareemeeyey loo ogolaado inuu Ruushku qaato. Ilaa iyo hadda hindisahaasi Ruushka kama soo jawaabin.
Waa garta.
Wararkaasna way soo baxayaan. Marka reer galbeedka wararka ay soo bixinayaan ee ku saabsan dagaalkan, horena ay u lahaayeen Ruushka ciidankiisa waa la burburiyey, maalin walba askar badan baa ka dhimanaysa, hubkii baa ka dhammaanaya. Hadda macluumaadka dhulka yaalla, khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin sina loogama baaqsan karo inay Ukraine jabayso. Maxay ku dambayn doontaa arrintu?
Waa su'aal isweydiin mudan, waa ka jawaabi doonaa toddobaadyada soo socda. Iminka xagga Turkiga iyo Suuriya, dhulgariirkii warkiisii, Maxamedow, maxaa ugu dambeeya? Dhimashada waxaa laleeyahay 33,000 bay dhaaftay.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan 33,000 waxaa laga yaabaa dhowrka maalmood oo soo socda inay labalaab noqoto oo ay 60 iyo dhowr kun gaarto. Weli hawshii baa socota, waxaana laga quustay in dad la soo saaro marka laga reebo in caruur yar yara la helayo 5 maalmood kadib ama 140 50 saacadood kadib markii uu dhulgariirkaasi dhacay. Caruurta khabiiradu waxay leeyihiin markii uu dhulgariir dhaco ama uu shil saan oo kala dhaco, inta badan dadka samata baxa waxaa ka mid ah caruurta oo xajmigooda uu yaryahay, oo burburka waxaa laga yaabaa meel yaroo goda inta helaan in oksijiinkii iyo neefsashadii ina dhib ku noqon in laakiin dadka waaweyn jajabka, burburka iyo ay wax ku noqdaan.
Hadda ilaa iyo hadda inta la ogsoon yahay marka caruurta la badbaadiyey waxaa lagu sheegay gabar 12 jir ah, waxaa lagu sheegay wiil 13 jir ah, waxaa lagu sheegay qaar kale oo 2 sano jira iyo wax ka hooseeya. Howlahaasi mataqaanaa badbaadinta weli way socotaa, laakiin hadda waa lasoo quusanaya. Ilaa iyo haddeertaan lacagta ay sheegayso in Qaramada Midoobey loo baahan yahay in arrimahan wax lagu qabto waxay ku sheegaysaa lacag 43 milyan oo dollar oo wax loogu qabanayo arrimaha caafimaadka ee dadka badbaadiya. Hadda marka hawshii weli way socotaa, bani aadamka sidiisa uma quusto, weli burburkii baa la kala gurayaa, laakiin rajada la qabo waa iska yar tahay.
Waa gartay, waa hagaag, Allaha sahlaan leenahay. Xagga Kongo maanta waxaa ka dhacday maxkamad la yaab leh kadib markii toddoba askari lagu xukumay dil, sababo lagu sheegay askartaas inay fulayin yihiin. Maxamed, bal hadda arrintan warbaahinta aad iyo aad u hadal hayso inooga waran.
Sidaa la socoto, waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee gobol ka mid a ayaa waxaa ka dagaalama koox fallaaga ah oo la yidhaahdo M23. Kooxdaas fallaagada ah ee dad fara badan ayay barakicisay oo dhibaata ku samaysay. Waqooyiga Kivu oo macdanta qaaliga ku ah ayay qoladaasi ka dagaalantaa. Macdanta qaaliga ayaa laga helaa xuduudka Ruwanda agtiisa weeye. Askartan marka waxaa lagu eedeynayaa fulinimo keliya maaha, inta barkadeen ayay xabada inta iska fureen ayay dad rayida waxyeeleen. Tan kale, dowladda sababta ay tillaabadan u qaadaysa waxa weeye, waxaa la leeyahay hubkooda ayay si aanan qaanuunka militariga u ogoleyn u isticmaaleen. Macnaha waa si dadban baa waxaa la leeyahay dad rayida ayay waxyeeleen, qaarna goobihii ay ku sugnaayeen ayay ka carareen. Marka tillaabadan ay dowladda qaadayso waxa weeye ciidanka intiisa kale inay darsi cad ku siiso. Fallaagadaasi M23 muddo dheer ayay xukuumadda fare isku hayeen. Gobolkan waa gobol macdanta dahabka iyo khayraad kale laga helo. Dad badan oo qaxooti ah ayaa ka barakacay. Waxaana toddobaadkan tegey waddanka Congo baadariga ugu weyn ee Katoliga oo ugu baaqay in colaadda lasoo afjaro kadib markii uu booqday toddobaadkii lasoo dhaafay waddankaasi. Laakiin fallaagadan iyo dowladda muddo dheer ayay dagaalamayeen.
Waa garta, waa hagaag. Iminka waxaynu eegeynaa xaggaas iyo dhanka Masar. Waxaa laleeyahay madaxweynaha waddanka Masar Assisi ayaa waxa uu ka hadlay in uu jiro khilaaf ka dhexeeya waddankiisa iyo waddanka Sacuudiga. Muxuu arrintan ka leeyahay, Maxamedow, warkaas madaxweynaha Masar?
Baraha bulshada wararka lagu baahinayo ee la xiriira in xiriirka waddanka Sacuudiga iyo Masar uunan hagaagsanayn ayaa warkeeda badan yahay. Madaxweyne Sisi isagoo munaasabad ka hadlaya ayuu arrimahan xusay. Waxa uuna sheegay in waddanka xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga ee walaalihiisa in aanan wax dhibaato ah ka jirin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in laga taxadaro wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee la isku dirayo dadka walaalaha ah. Sacuudi Arabia, sida aad la socoto, baryahan dambe waxa ay ka mid tahay dalalka barnaamijyada waaweyn iyo howlaha waaweyn waddanka Masar ka caawin jiray. Labada dowladoodna si rasmi ah marna uma sheegin in xiriirkooda hallaabay, laakiin baraha bulshada waxaad arkaysaa sida baraha bulshada ee dalalka kale macluumaad aanan lagu salayn karaynin xaqiiqo laga soo xiganayo labada dal. Isagoo taa ka hadlaya madaxweynaha Sisi ayaa waxa uu yiri waddanka Masar xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay waddanka Sacuudiga, siyaasadda wadamada walaalaha ay yihiinna iyo howlaha casriyeynta dalka iyo wada shaqayntana waxay u baahan tahay si isu dheelidiran oo akhlaaq ku dhisan iyo kala dambeyn in howlahaas loo meelmariyo, arrimahan keeni kara in labada shacab la kala fogeeyana laga baaqsado.
Iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaynu idiin haynaa sheeka runtii xiise leh.
5,000 oo haween ah oo u dhashay waddankaasi la yidhaahdo Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxay safar ku tageen waddanka Argentina iyagoo weliba uur leh, ujeeddana way ka leeyihiin arrintaas. Maxaa lagu macneeyey ujeedkan, Maxamedow?
Wararkan horta la xiriira waddanka Ruushka oo ay soo gudbinayaan reer galbeedka, waxaa loo baahan yahay in la ogaado reer galbeedka iyo Ruushka hadda waxaa ka dhexeeya dagaal xagga propagandada ah. Warkan sidan ayuu sheegayaa: 5,000 oo dumar ah oo uur leh ayaa waxa ay ka safreen waddanka Ruushka, waxayna tageen waddanka Argentina. Ujeeddada ay leeyihiin maxay tahay? Warbixinta waxay u dhigaysaa gabdhahani uur kale waxa ay rabaan inay waddanka Argentina carruurta ku dhalaan si ay carruurtooda u noqdaan reer Argentina oo ay u helaan dhalasho. Taa ha joogto. Ilaha madaxa bannaan ee la xiriira dadka Ruushka iyo dhaqankooda, dad ka wadanisan oo ka wadan jecel adduunka ma jiraan. Ha laga gudbo. Hadda waxaa leeyahay 33kii gabdhood ee ugu dambeeyey ee Argentina soo gaaray duulimaadkii Khamiistii tegey ayaa la xirxiray. Sababaha loo xirxirana waxa ay tahay baa laleeyahay, ayagoo dalkugal dalxiisa waddanka ku yimid ayay ujeedadoodana sidan ahayd. Waxaana la sheegayaa laba gabdhood oo kale oo ayagana ka horreeyey in la hayo. Arrintaasna qofka ka hadlaya waxa weeye mas-uuliyad ka tirsan waaxda socdaalka ee waddanka Argentina. 33 qof iyo 5,000 oo qof, numberka faraq weyn ayaa u dhexeeya. Marka 33dan qof waa duulimaadkii ugu dambeeyey weeye, laakiin tirada marka la isu geegeeyo 5,000 ayay maraysaa baa laleeyahay. Taa marka laga gudbo, iyadoo dagaalkan Ukraine Ruushka u dhexeeya iyo reer galbeedka ayaa wararka soo baxaya oo dhan ee reer galbeedka qorayaan, marka Ruushka dhankiisa la fiiriyo ma loo muujinayo wax wanaaga, laakiin ilaha madax bannaan waxay sheegayaan Ruushka waxaa la sheegay dhaqaalihiisa inuu burburayo. Ma burburin, wuu kobcay. Waxaa la leeyahay Putin dadkiisa ayaa ku kacaya. Kuma kicin dadkiisa, cid walba ayaa rabta waxaan uu wado. Hadda waxaa la leeyahay gabdhihii baa soo qaxaya, waxay rabaan wadamada dibadda inay ku dhalaan. Qaaradda ugu weyn adduunka, waddanka ugu weyn ee dal leeyahay adduunka waa Ruushka.
Inkastoo ayagu hadalkooda u dhigahayaan safarka baasaboor inay helaan, sababtoo ah baasaboor dadkii Ruushka waa lagu adkeynaya soma.
Ruushka dadkiisu adduunka meel walbay gaaraan, meel kastay tagaan. Waxa weeye wararkan hadda soo baxaya, daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan bahasha la yidhaahdo propagandada weji kastay leedahay. Hadda warkan sababta ay noogu yeelatay anaga, macnaha noogu yeelatay waxa weeye 5,000 oo qof oo uur leh oo laleeyahay waddan kale tegayaan si ay carruur ugu dhalaan. Macnaheedu waxa weeye Ruushka waxa weeye gabdhihiisa uurka oo dhan way soo qaxayaan baa la sarbeebaya. Marka waxa weeye diyaaradda ugu dambeysay inta ay waday waa 33 qof.
Waa gartay.
Flightkii ka horreeyeyna laba gabdhood ayaa la socday. Laakiin macluumaadka la xiriira 5,000 gabdhahaas uurka leh waxay u baahan tahay xaqiijin iyo ilo sugan in laga helo.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.